Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin taariikhi ayaa dhacday aada u weyn. Kariim Khan horta waa laga daba qaatay, tolna wuu waayey, laakiin waxay wax u dhaceen si run ahaantii marka la fiiriyo aan la filayn. Ninkii horta wuu ku daayay. Waan isdul taagaynaa siday wax u dhaceen, dowladaha codeeyey iyo wax lagu haysto iyo nacam sirdoonka Israa'iil shaqadoo sameeyey. Imaaraadka oo arrintan ka soo baxaysa, qof alla qofkii Imaaraad deganow oo dalxiis keena lacagaan siinaynaa. Maxay yihiin lacagahaasi? Sababta keenta waa maxay? Waa isdul taagaynaa. Maraykanka oo weeraray maraakiib kuna khaldamay, arrintan waa isdul taagaynaa. Hal mar aan ku bilowna, laakiin si hal mar Iran iyo weerarkii xalay ay geysatay, maxay akhbaar ziyaada ka soo baxaysa? Hal mar waxay weerartay waa Baxrayn iyo Ciraaq, qaybta yani Kurdida weliba uu ku yaalo saldhigga Maraykanka ee weyn, iyo Kuwait. Weerarkan, cafwan, sidaas oo kale xataa Urdun way weerartay. Ha, afar wadan ayaa hal mar weerartay Iiraan xalayto. Afartan weerar hal mar ay wada dhaceen, saldhigyada Maraykankeena ku dhaceen. Xalato waxaa lagu tilmaamay Iiraan inay tijaabinaysay waagii dagaalka marka uu furmayey ee hal mar intay weerartay wadamadii o dhan, dhag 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 dhag, alaabtii o kale xalay samaysay. Ma u xooganaan sidii hore oo kale? Taqriiban midka Urdun lagu weeraray iyo midka lagu weeraray isheege Kurdistan ama Ciraaq, labada aad ay xooganaayeen. Ama Baxrayn iyo Imaaraat iyo sheegay Imaaraadkan in Kuwait xoogaa zaaid uma xooganeen sida la sheegayo. Marka si loo fiiriyo arrintan inay sidaa u dhacayso, Iiraan weli ay xoogan tahay, waa ciilka Maraykanka. Macnaha Maraykanka wuxuu leeyahay arrin weliba Maraykanka marka aan leeyahay waxaan ula jeeda falanqayaashooda iyo khubaradooda. Yani Iiraan waxay muujinaysaa resistance, yani iska caabin aan la filayn inay xataa macquul tahay intan inay soo gaarayso oo intana hub ay haysato iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintaas xalay ay dhacday. Marka waxaa soo kordhaya awooddeedan oo lala yaaban yahay. Aan ku xijiyay hal mar markabkii isla yaabka lahaa ee la weerar ama labadii markab la weeraray. Iiraan waxay leedahay Maraykanka yani maxay ahayd intuu anaga noo malaynayay dhe sidaas weeyaan, ayuu wuxuu duqeeyey markab ay aga saaxiibadiis ay leeyihiin, weliba LPG, macnaha gaaska ayuu waday. Duqeyntan waxay dhacday laba mar, midna jimcihii ayay dhacday oo adiga gelinkii hore, midna xalato oo Sabti soo galaysa oo Jimco baxaysay ayay dhacday. Marka Maraykanka wuxuu u malaynaya waa maxay? Maraakiibtan Iiraan inay leedahay, laakiin iskama islaheen oo markabo yani adiga Maraykanka dowladda saaxiib ay leeyihiin ay lahayn ay ahaayeen. Marka dhibaato markay meel ka dhacdo, u fiirso, inta badan waxaa kugu filan waa lagu khaldamay ugu yaraan, waxa ugu fudud yani waa intaas. Waan ka tagaynaa Imaaraadka, aan aadno Dubai. Magaalada Dubai waxay soo saartay dadka degan bandhig ama ogeysiis ama bishaaro oo ay leedahay 3000 oo dirham ayaan siinaynaa ciddii keenta qof dalxiise ah. Lacagtaa waxay u dhigantaa taqriiban $900 ay u dhigantaa. Arrintan falanqayaasha mid ka mid oo khoslaya wuxuu yidhi, maxay maraysaa Imaaraadka inay dhahdo dalxiisaan lacag ku bixinaynaa, kaalaya imaada please, maxaan saa noogu galaysaan, maxaa saa noogu fiirsanaysaan yani oo kale. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa in aysan lahayn kasoo kabasho iyo dib u laabasho. Maxaa yeelay Imaaraadka sida wax uga dhacay marka laga tago Bariga Dhexe, wixii dhacay ee Maraykanka dagaalku bilaabay oo Iiraan iyo ilaa haddatan waxaan socdaan, waxay leeyihiin waa non reversible, yani waxaan dib loo celin karin weeyaan, oo qaadanaysa sanado in dalxiiskii Imaaraadka ugu soo laabtay. Yani Imaaraadka ogow, sumcaddan iyo magacan sanadou dhisay, lacagoo bixiyey, dhibaatooyinuu u galay, waxyaalo badanoo uga tanaasulay, Israa'iiloo ula saaxiibay. U fiirso, wixii oo dhan hadda hal bacaad lagu dhisay. Waxay maraysaa please kaalaya nacaawiya dalxiis daa tihiin, macnaha waxaan idin siinayna lacag idin siinayna iyo wixii la midka ah. Almuhim, taana waa taa. Ugu dambeyn, Karim Khan, arrintan aan isdul taagno. Shalay waxaa dhacay wax aan la filayn. Waa lagu ballansanaa, laakiin la isma dhahayn ninkii Kariim Khan ahaa saaxiibadiisa looyarada la ahaa ayaa intay usoo fadhiistaan dhihi doonaan, kaale waryaa, soo fadhiisa halkan, waa la codaynayaa. Waa la codeeyey.
Dowladihii 125-ta ahaa iyo saaxiibadiisa xataa waxaa loo diiday in looyarkiisa iyo difaaciyaashiisa ay macnaha yimaadaan, la difaaco. Aslan waa loo diiday arrintan. Markaa isweydiiso, soonta ninkan uu ahaa asaga sharciga, yani ninkii Netanyahu eeday oo dhahayay waxaan u soconnaa ama la isoo weeraray, cunaqabateenaa la isaaray, dhibanaan ahay, oo caadi intuu telefishinka la soo fadhiistay oo taagnaa arrintaasi. Say wax u jiraan macnaha? Yani ogow, caalamka maanta aan ku nool nahay habay yaraatee wax la dhaho qofkaasaan isnaqaanaa iyo kadaa aan yani Israa'iil ma ka hor timid xoogaa. Hadda arrintaa way dhamaanaysaa dabcan, wax baa kugu dhacaya. Marka ninkan halkee laga khaniinay? Israa'iila laga khaniinay. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Saaxiibadiis ay ku sameeyeen. Xataa TRT siday u qorayso marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa dhagar la maleegay oo si aan caadi ahayn. Marka votekan, codeyntan way dhacaysaa, la isma dhehayn. Caadiyana 63 cod hadday dhacdo, waa uu macnaha waa looga guulaystay oo waa laga qaadaya weeyaan. Almuhim, 63 codaa la filaye, 82 wadan oo cod yani ayaa waxay u codeeyeen ha ninkan waa dambiile, dumar iyo adduunkaasoo galay tataabay. Yani eedeynta lagu eedeynaya isaga waxay tahay waxbuu hee tataabtay, saasoo kale shaqaalihiisa ayuu maxaan ku dhahay damcay iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrinta marka ay meesha marayso, ninkii horta Kariim Khan ah horta wuu ku daayay, he's out. Yacnihi waxaa jagadiisa sabab u noqday Israa'iil. Si cad ayuuna ula soo istaago oo yidhi arrintaasi way igu soo socotaa, waa la ii goondi. Inta la isoo wacay hogaamiyaal wadamo, intay isoo waceen waxay igu dhaheen: "War yaa mawaalan tahay? Yaa taabanaysaa? Yaad ka hadlaysaa? Ma Netanyahu? Ma Israa'iil? War maxkamadda looguma talagalin, la laaba hadeertaan." Iyo sidaasoo kale ku darso, ma rabtaa inaad badbaadid? Israa'iil ka ag fogow. Haddaa Israa'iil isku taabatid, ma badbaadi doontid. Si cadaa la igu dhaho yidhi. Marka hadda maxaa dhacay? Wixii uu ka baqaayay waxaa ku sii daraysaa, yacnihi looyaradii macnaha asaga oo kale ahayd, ii sheeg aawey, looyar ma ahayn ayadana maxkamadda haysatay sidiis oo kale, yani mansabkiisa oo kale ama ku-xigeen oo kale u ahayd miya, ma aqaan. Si toos waxay leedahay gurigaa la igu soo garaacay anoo Holland joogay tiri. Guriga inta la igu soo garaacay, laba jawaasiis oo Israa'iiliyiin ah waxay igu dheheen oo Mossad ka socda, yacnihi waryaa yaa tahay isu malaysaa? Afrikaan madow waa tahay. Waxaan aan naga dawad buraashkan aragti inaan nagu jooji, ma joojinayso maahan, waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Almuhim, waxay maraysaa hadda si toos toos indhaha isugu shito Kariim Khan. Almuhim, ugu dambeyn wuu ku daayey. Muxuu la kulmi doonaa marka hadda kadib? Halista meeshaasay ka jirtaa. Dabcan wuxuu la kulmi doonaa wuxuu hor u sheegay: cadaadis badan, lacaga laga xayiro, safaro loo diido, kada. Trumpna xataa afkiisa ka sheegay. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Halistaasaa ku dhacday Kariim Khan, Falastiiniin dartooda ugu dhacday yani. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
You're talking about blowing up civilian power plants and bridges, much of the
Wax la isuma qarinayay maraysaa. Nacam, lama kala xishoonaayo, lama kala qabanaayo, wax sharciga ma jiro adduunkii meesha soo maraya. Almuhim, arrintaasaan faahfaahin doona, isdul taagi doonaa. Iiraan oo taagan waxaa la burburiyey, la baabi'iyey heshiiskii 100%. Sidee? Waan isdul taagana sidaas oo kale. Iyo arrintii Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta waxay maraysaa warshadii shidaalka ee ugu weyneed Sacuudiga, Aramco, in ay Xuuthiyiinta weerareen, iyo Xuuthiyiinta oo laga burburiyey ayagana la weeraray daqiiqada hadda ka hor, inta aan hadda video u fadhiyo aan duubayo, daqiiqada ka hor. Arrintaas isdul taagi doona sidaas oo kale. Aanse ku bilowna hal mar Sacuudiga oo lagu booday. Trump Sacuudiga oo ku booday. Arrintan waxaa la yaab leh galgalka Israa'iil iyo saameyntiisa. Sidee loogu booday bal?
Your deal? If not, why did you sign?
Well, we didn't talk about it, but it was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew that if they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
I'm not gonna do the deal if they maxaan ku dhahay, kusoo biirin Abraham Accordka. Shalay ma ahana darad waxaan halkan ka tabinay in Sacuudiyiinta ay damaashaadayeen, dabaaldegayeen, farxad iyo cirka inay marayeen. Sababtan waxay ahayd in Trump uu saxiixay, haddaba uu saxiixay in nuclearkii Sacuudiga loo fasaxay kii madaniga ahaa. Arrintaasi waxay ahayd soo dhaweyn iyo farxad iyo dhoolo caddeyn wejiyada Sacuudiga ay markaasi ku qaabileen. Yaa badanaa jiray oo la dhahaya see wax u jiraan? Sacuudiga awal shardigaa jiri jiray, Oo ahaa in ay laazim tahay ku biirto Abraham Accordka. Say wax u jiraan? Israa'iil xataa kuma xusnaanay heshiiskee. Almuhim, joornaaladii Israa'iil, mucaaradkii Israa'iil, muxaafidkii Israa'iil waxaa iska raariciyeen ay qabsadeen Trump. Waxay dhaheen: "Waa kaasa oo aawe annaga wixii aan ku wada jirnay? Soo annaga ma ahayn in, maxaan ku dhahay, heshiiskaasi ay Sacuudi kusoo biirso? Soo shardigaa nooma xirneen? Maxay tahay?" Almuhim, waxaa la sheegayaa marka pressure badan kadib Trump wuxuu taagan yahayba wax ka jira malaha heshiiskaasi. Waxaa lagu haystaa marka wariyaasha ay leeyahay: "Okay, hadday saa tahay, maxaad u saxiixday? Waxaa waaba saxiixdaba, already signed." Bal dhegeysa meeshan, weliba waa lagu celcelinaya.
So then why did you sign it?
Senator John
So why did you sign it then? Why did you sign it? Maxaa u saxiixday? Hadalka taasuu ku bilaabanaya, u fiirso.
Your deal? If not, why did you sign it?
Well, we didn't talk about it, but it was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew that
Cool. Wuxuu taagan yahay Sacuudigana way ogaayaan, yani Kriskii heshiis, annagana waan ogeyn dabcan, yacnihi in ayagoonan ku biirin aanan arrintaas soconaynin, waa laisla ogaa camal. Hadda maxaa u saxiixday de? Macnaha saxiixu macnaheedu waa maxay? Raalliyaan ka ahay, arrintaa way soconaysaa.
If they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
So then why did you sign it?
Senator John
Because they understood that in order,
Bal ka waran adiga, warqaddan waxaa ku qoran, waan ku keenayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas, raalli ma ka tahay? Haa, raalliyaan ka ahay. Waa saxiixday, waa ku duugtay, way kaa daba timid. Waxaa lagu dhaha: "Dee arrinta aan saxiixday ma og tahay? Hee, qalinkan inaad bixinaysaa saxiixday." Waxaad taagan tahay: "Maya, marka aan saxiixayo waa isku ogaan aniga ayaga inaan qalinka bixinaynin." Hadda waaba saxiixdabe. Ma waan isku ogeen. Macnaha saxiixii dhacay ayuu Trump hadda wuxuu taagan yahay administrationkiisa waama ku boodnay Sacuudi. Macnaha wallahi waa cajiib. Oo yaa la heshin jiray Trump marka? Waa yaa heshiis la geli jiray? Iiraan waxyaalaha hadda ay sheegayso wax ka mid ah waxay leedahay oo nafta naga qaaday leedahay: "War lamaba heshiin karaba xilli aan hadda heshiiskii wada qornay." Xataa waa tii madaxweynaha Maraykanka, ma ii sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance intuu soo istaago uu yidhi social media inaan ka fogaanaa noron, especially macnaha ayadoo qolooyinkii heshiiska loo diray ay maqan yihiin. Maxaa yeelay heshiiskii oo socdo, qolkii wadahadalka oo lagu jiro, oo qodobo sideed la isku raacay, mid sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad oo asana ogeen oo iska soo saarnay oo wixii lagu heshiyo dhan lid ku ah ama gees kale u socda. Almuhim, Sacuudi waa lagu booday. Haddaan kusoo koobaa taasa. Okay, aanu imaano wixii dhacay Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta. Horta waxaa daqiiqado ka hor ay Yemeniyiinta, dowladda Yemen waa sida la sheegaye, ay weerar culus oo gantaal ah ama gantaal ah ku dhufatay meel lagu tilmaamay hub gantaalo ah, sawaariikh waaweyn inay ugu keedsanaayeen Xuuthiyiinta. Videogaasi waxaa laga arkayaa qarax un, qarax kale, qarax kale, yacnihi meesha in ay wax jireen oo nacam waxyaalaha lagu sheegay ee bambooyinka qarxaya ay ku jiraan. Arrintaas caddaynaysay, yani sida qaraxyada ay u daba dhacayeen. Laakiin isweydiin waxaa ah: ma dowladda Yemana awooddaa leh? Dad badan waxay farta ku fiiqa inay leeyihiin: "War dowladda Yeman yani telefishinkeed ha ka sheegatay, lakin Sacuudigaa sameeyey, waa la ogyahay, awooddaasi ma laha, mana lahaan kartaba aslanba," sidaasay leeyihiin. U imow arrinta kasii daran, jugaa la gaarsiiye Xuutiyiinta. Laakiin ka waran aaway ayagana daqiiqado ka hor ama nacam saacad ka hor ayagaa yani sidaas oo kale sameeyey. Waxay beegsadeen, ay ku dhufteen gantaalo Aramco. Arrintan aan isdul taagno, maxay leeyihiin way weyn tahay. Kow, laba, saameyn badan ay ku leedahay Sacuudiga, waana taan dhehaynay oo la dhaho yacnihi Sacuudiga dhalay ku jirtaa inay dagaalkan bilowda maba ahanba, ay wadamo ahanba aslanba. Sacuudiga isha ugu weynee dhaqaalaha waa Aramco. Taqriiban waxaan filaya in badan oo naga mid ah xataa sheeradan ku leenahay, yani dad badan sheerar ku leh yani Aramco haba yar yaraadaan yanihi, laakiin waa dhaqaalaha ugu badan Sacuudi meesha uu ka soo galo, waana international listed company oo shirkad yani caalami ah oo sheerar bixisa. Adiga siyaabo badan ay Sacuudiga lacag uga sameeyaan, sheerarka ha ahaato iyo wax soo saarkeedaba. Laakiin in ay Xuuthiyiinta ay markii ugu horreysay ku bilaabeen waxay ku tusaysaa Xuuthiyiinta inay ka go-an tahay laba midooda: dagaalka inuu si dhaqsi ah ku bilowdo, macnaha oo aanan waxba la isu harin oo meelaha ugu culus iska taabto, wa imaa inuu sida ugu dhaqsiya uu ku gabagaboobo. Labadaas midoodaba yani si inuu ku bilowdo maxaa macnaha yani meesha ugu xun idinku dhufanayna, idinkana Natusa waxaad haysaan, annagana waa idin tusayna waxaan haynay. Middaas inay tahay ama inay tahay meesha ugu xun, maadaama idinku dhufan ugu culus, waad xanuunsanaysaan, waad joojinaysaan. Marka saasoo kale, almuhim, labadaaba ixtimaal wuu jiraa. Marka taa halkaasaan uga tagaynaa, laakiin xaaladda ma sahlana.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka iyo luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Cabaas Caraaqji wuxuu leeyahay arrinta ah in Hormus qeyb kale ay Maraykanka waddo ahaanaan u fureen ay dhahaan oo miinooyinka laga bixin ay dhahaan, arrintaasi iyo Maraykanku maahan, yani xataa dowlado ayaa ku raacsan oo European ah. Wuxuu leeyahay arrintaasi waxay ka hortagaysaa ama ay jebinaysaa 100% heshiiskii la galay ee ahaa in aaway in Iiraan ay tahay ha in Iiraan ay tahay cidda keliya ama authority keliya, maamulka ama yani taliska keliya maamuli doona Hormus, oo ay awood ayada u leedahay, cid kale inaan awooddaasi yeelan. Marka sidee wax u dhaceen? Dowladaha waxay ku booteynayaan, leeyihiin miinooyinkaan bixinaynaa, maraakiibaan soo dirayna, Maraykanka dabcan yani la soo socdaan. Marka almuhim, Iiraanna way og tahay, way kasii digaysaa. Ugu dambeyn aan u imaan arrintan.
You're talking about blowing up civilian power plants and bridges. Much of the civilized world would consider that a war crime. Do you?
I won't respond to that question.
Trump jawaabta la ordi jiray. Wuxuu yidhi aniga arrintaa waa iga weyn tahay, ma ka jawaabi kari su-aashan, kama jawaabayo. Markaasaa meeshuu ka jawaabi lahaa uu diiday, mog tahay. Wuxuu taagan yahay, horta yaad ka socotaa telefishinke? Markaas wuxuu leeyahay
Who you with?
The New York Times.
I figured so.
Aha, yaa la socotaa ama intee ka socotaa? Wuxuu leeyahay New York Times aan ka socda. I figured so, waan fahansanaa macnaha in qoladaasi xun oo iga soo horjeeda inaan la socotay camal. Yani waxay tahay su-aasha, Trump wuxuu in badan ku celceliyey in uu burburinayo meelaha shidaalka iyo warshadaha, maxaan ku dhahaye, korontada iyo shidaalka iyo wixii lamidka ah, buundooyinka qaarayba sameeyeenba. Dembiyada dagaal ama xasuuqa waxaa lagu tilmaamaa dhowr sababo ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah in qofka uu intuu yimaado dhaha qofka macnaa waan gaajaysiinaynaa, biyahaan ka xiraynaa, korontadaan ka xiraynaa, wixii Israa'iil ay samayso oo kale. Caadiyan way ku dhawaaqeen. Ilan ma ogtahay mararka qaarkiisa waxaasi qalada iga dhicin aad dhihi kartaa, laakiin inaad la imaato niyaddaasi aad hayso, afkiina aad ku dhawaaqdo, ayaa waxayba tahayba dabcan dembiyadii dagaalka. Wuxuu leeyahay marka maadaama arrintaas sharci ahaanay u qoran tahay inay dembiyada dagaalka ay tahay, inaad waxaas aad baabi'iso, aad sheegtana weliba ku dhawaaqdo, dambiya dagaal soo maahan uu yidhi. Ilan wadamada adduunka dhan saasay u arkaane. Su-aashaas kama jawaabay uu leeyahay. Macnaheeda Trump ogow, hadda haddii maxkamad weyn iyo kada ay jirto, already asaga hadda waa dambiile, sida macnaha ay falanqayaasha qaar ay sheegayaan, falanqayaal badan ay sheegayaan, maadaama uu ku dhawaaqay qaarna uu sameeyeyba. Yani saad u aragtaa? Almuhim intaas yani lama kala xishoonayo, gabasho ma jirta yani dabcan waa ka intaa. Almuhim, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.